Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hidilahaantiin baa khiyaartaa wadaa nagala socotay. Rabadaan kariim meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada sheeka halgameedeennii la magac baxday Ha Dareemin Geerida, qaybteedii afraad. Hadduu Eebbaweyn ogolaado, waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Maryamo Xamdi Khaliif. Halkaad igala socotaana waa Ogaadeen News Agency. Waxayna ku bilaabmaysaa sida tan. Haad ma haysto oo ma cabiri karno meelay xabadanadu marayso. Markan hiilkama sugayno wiilashii qarida saarnaa, jeclaan lahayna inay xabadda naga joojiyaan aanan iskaga baxno, waase lama suuriyaan iyo si aanan dhacayn. Bamka ma iska gooyaa ayaan idhi. Markaasay sidii aniga oo tuuray saaxiibaday igula soo boodeen. Warawowgaa la gubye, hanagu xasuusin. Haye haye ayaan deg deg ugu celiyey, aniga oo garwaaqsaday inay iyagu iga saxan yihiin oo ay nafta unila kacday. Talow miyaan qajilay mise xeerka qajilkuba jeerahan oo kale ma shaqeeyo? Adba meele habnugeylkuma fiicnee, meelay tabarina dhigtaba waanu geylamaynaa intii tabartaanna ah. Habeenkana caawiyey ayaa maankayga ku soo riday aayaddii Qur-aanka ahayd: "Wajacalna leyla libaasa." Habeenka ayaanu hu idinka dhignay. Markaas ayaan Eebbow mahad celiyey. Waxaan mar kale hoos isku idhi: "Oo dhirta miyaad ilowday gaashaanka ku ahayd?" Eebbow mahaddaadu badan ayaan ku celiyey mar kale. Bal suurayso haddii ay dharaar ahaan lahayd goobtaanu ku dagaalamayno oogagi bannaan ah, sidee ayuu xaalkanagu ahaan lahaa? Halkaas marka ay marayso ayaanu qoryihii xidhannay. Daqiiqada kadib iyaguna waa ay naga joojiyeen xabaddii. Talo kale ma taallo, waa inaan isticmaalno xeeladihii tan oo kale lagada gudbi jiray iyo sida aanu uga bixi lahayn goob hoogan. Sawaxankanaga iyo shanqadhanaga waxay maqleen mooyaane, mar kale ayay sidii roobka noogu hoobatay xabaddii. Nafti hureelka case ayayna soo lagaday. Waxaana maqlay: "Warigaga ridaa aan wiilka bixiye." Waxaana ii xigay cod daciif ah oo ka soo baxaya saaxiibkay: "Huuno, yaanan idin galaafanine, anigu waan dheelmaday eh." Laba ayaanu wiilkii ku qaadnay, haddana dib xidh ayuu nooga hadhay oo annaga ayuu nagaga ridayaa. Faraqaan saas usii weyneyn ayaanu kusoo dhaadhacnay, annagoo tunka ku wadana wiilkanagii, isaga oo marna shahaadanaya marna ku cataabaya: "Huunoy dhiga oo idinku baxa." Dhulka sidaada aan u dhignay ayuu Cadde oon waxba naga dambaynin, balse uuba jaban yahayba oo gacanta midig ayay kaga taallaa. Cadde oo ay gacantii jabnayd garab taallo halka agtanada ah ayuu caagad shaqlan barkan yahay. "Waan roonahay," ayuu weydiintaanada kaga jawaabayaa. Waanse dareemi karaa xaalka uu ku sugan yahay iyo inuu adkaysanayo. Saaxiibkii oo ka daranna agtiisa ayuu yaalaa. Kasakow jiljileeca iyo isbihinbihintu dhaqanka Soomaaliyeed iyo anshaxa ciidanka naftaturayaasha deelqaaf iyo ceebsow kuma aha. Cadde gacanta ayaan macawiistii intaan kaga duuduubay, tiisiina laba jeer isku laabay ayaan gacantii u dhex dhigay, ayaan qoorta u sudhay. Naftihureelkacase xaaladiisu waa isbedeshay oo waa ay kasii dartay. Inta uu qufacay oo dhiig afkiisa ka yimaaday ayuuna miyir daboolsamay. Haddana cabbaar kadib waa uu soo miyirsaday. Qiyaastii waxaanan ka badnayn 20 daqiiqo ayuu xaal aan la saadaalin karin ku sugnaa. Naftihuruhu intuu indhaha si toos ah u kala qaaday ayuu isoo fiiriyey, haddana samada dhowray. Midig iyo bidix ayuu kolba dhinacu daymooday. Mar kale isaga oo dhoolla caddaynaya ayuu daymo naxariis leh iila soo noqday. Waa uuna haamhaamsaday. Cod hoose ayuuna ku ashahaatay. Marba marka kasii dambaysa wax walba oo shanqadh ah waa ay kasii naaqusaysay sawaxankeedu. Annaga iyo muuqaaladii kale ee u muuqday waanu kasii libdhaynaa. Ugu dambayn wixii uu maqlayey way isla aamuseen, shib ayayna isla yidhaahdeen. Xidigihii ayaa ka qarsoomay isaga oo dhaayihiisa dhinacna u leexin. Dareenkii tabashada ahaa ee kolba meelaan gacanta ka saarayay, xanuunkii iyo dhaawacii hal mar ayay ka suuleen. Mar qudha ayay indhahayga dabooleen dhibcaa biyo ah oo aan waxbaba la arki waayey. Waxaan u jeedaa ilinaan xajisan waayey oo koodashaydii dhaadheeraa soo leexiyeen ayaa sanka labadiisa dhinac iyadii oo kulul hoos u garab qaaday, dabadeedna gadhkayga buuxdhaafiyey. Dhab ahaan qalbiga ayaan ka xanuunsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaan sugaynaa Naftihure Cabdikaafi oo ku maqnaa geedihii wasaasinta ahaa. Waxaanse qalbiga iska leeyahay, Allayaa u sheega inaanan loo baahnayn wasaasin oo iska soo naqa yidhaahda. Daqiiqado ayaan halkii ku sugnay, aniga oo maanka ku haya isagii oo laamo dhaadheer degta ku sida. Aniga iyo Cadde oo hoos u xamxamlaynayna ayuu Cabdikaafi nagu soo duldhacay ama na soo hor istaagay. "Assalaamuduu yidhi ayuu hadalkii ku go'ay. Geedihii uu degta ku sidayna dhulka ayuu ku sii daayey. Ma cabiri karo dareenka argagaxa leh ee wiilka foolkiisa ku Taagnaa, balse haddii aan malaysto waxaan odhan karaa Cabdikaafi waxa uu la doorsoomay indhihiisa mar qudhahay qabteen aniga oo Cadde garabkiisa dhabcaday muuqaalka maradu ku dadan tahay ee hortanada ka muuqda. Ugu dambayn, sidaannu u naallo isku soo wada duuduubo, sawraacan aynu naftiisu mahadinin ee hor yaalla ayay u ekaatay keliya inaannu isaga un sugayno. Giraanta nolosha intii aanu ku dhex jirno, dhacdooyinka waayaha ku lifaaqan ayaynu marna la murugoonaa, marka kalenayna farxad geliya. Sida dabeecaddeeda aanu uga barannay, ma jiraan meel kulmisa farxadda iyo murugada, maadaama ay lid isku yihiin. Xigmad Carabiya ayaa odhan jirtay: "Didaani laa yajtamicaan", oo laqmaha afkeenna ku ah laba lid isku ahi ma kulmaan. Waxaana iyadana been ahayn nafti hure saaxiibkii ka shahiiday in dareenka murugada iyo farxadduba ku kulmaan isla xaaladaas. Haddaba taasi aad igu raacdide, aan daliilka kuu suureeyo oo waa sidee. Tan hore, geerida saaxiibka ah waaad ku murugoon, dhanka kalena waad ku farxi waddada uu naftiisa qaaliga ah uu ku waayey oo ay natiijadeedu tahay janno. Haddaad igula qanacday, hadda diiwaanka ku xariiqo. Haddaba Cadda wixii culays ahaa intii aanu ka fudaydinay ayuu Cabdikaafi garabka bidix qabtay, tartiibna uu wadaa. Gadaal ayaan aniguna ka socdaa. Guure ayaanu dhowr foof adhi ku goynay. Waagu markii uu dilaacay ayaanu xidh reer dushiisa degnay. Horaa loo yidhi: "Dad baa ku qariyee, dhulkuma qariyo." Bal maxaa xigi doona, dhegaystayaal? La soco qaybta xigta hadduu Eebba ogolaado.